Dugsigeedii Qur-aanka Kariimka ee malcamadda markii ay soo idleysatay ayuu xanuunkan ku bilowday muddo laga joogo in ku dhow 2 sano, waxayna ahayd xaafidul Qur-aan kaalinta koowaad kaga jirtay dhammaan ardayda malcamadaasi. Hase yeeshee 12 ka mid ah waalidiinta carruurta ay ku dhaaftay maskax fiyoobidda ayaa u cuntami weyday guusha laga gaaray carruurtooda, kuwaasoo gabadha ilaystay, qaarkoodna kala kulantay sixiro loo soo adeegsaday jiniyaal. Ka guulgaaridda dadaalkii lagu daweyn lahaa gabadhan waxaa asal u ah soo saarista sixirada dhex yaala gurigooda Maslax Sarakuusta loo yaqaano ee duleedka magaalada Muqdisho.
Insi baa tahay mise jinni?
Insi jin il xasad.
Yaa?
Il jin xasad.
Il iyo jinni iyo xasadaa tihiin iyo waryaa, ma maqlaysaa ishaada? Imise qofoodaa tihiin?
Isha laba waaye.
Ma 200 tihiin, ma 2000, laba caadi baa tihiin, maxaa tihiin?
12ana.
Yaa?
12.
12 qofoodaa tihiin? Yaa?
Haa.
12 qofoodaa tihiin?
Haa.
Ma rag baa tahay mise dumar?
Rag iyo dumar isku jiro.
Meeqa sana ku jirtaa gabadha?
1 sano 8 bilood.
1 sano 8 bilood.
Haa.
Maxaa ku ilaysatay gabadha?
Yaa?
Maxaa ku ilaysataan gabadha?
Qur-aanka kormarto.
Yaa?
Gabadheena qur-aanka kormarto.
12kiinaba gabadhiinay ka kormartay qur-aanka?
Laba naagood 7 sano ku jireen.
Haye.
Anaga 1 sano 8 bilood lagu jirnaa.
Laba naagooda waxay ku jireen 7 sano.
7 sano.
Intii kale meeqa ku jirteen?
1 sano 8 bilood.
Sanadii 8 bilood.
Haa.
May maqlaysaa aniga?
Haa.
Maxaa dhibaato u geystay gabadha, ii sheega?
Surkii madaxa xanuujinay.
Surkii madaxa iyo wadnaha xanuujisaan? Yaa?
Haa.
May maqlaysaa waryaa jinni?
Haa.
Aduu ma meeqaa tihiin horta?
Insiga laba waa.
Jinnigiina meeqaa tihiin?
Afar.
Yaa?
Afar.
Ma 400aa tihiin, ma 4000aa tihiin, maxaa tihiin? Ma afar?
Afar caadi le.
Afar caadiyaa tihiin. Ma liin soo sameeyey kaysuu soo galay?
Anaga waa noo soo adeegsaday.
Yaa idiin soo adeegsaday?
Gabadha naagta, gabadha hooyadeed.
Yaa?
Gabadha hooyadeed.
Gabadhee?
Gabadha qur-aanka ka kormartay hooyadeed.
Gabadha ayada qur-aanka ka kormarta hooyadeeda aa idiin soo adeegsatay? Yaa?
Haa.
Maxaa lidiin soo dhiibay markaa?
Musaabiir.
Meeqa xabo?
Saddex xabo musaabiir.
Saddex xabo musmaar ah.
Iyo timo.
Timo.
Iyo sakiin.
Iyo sakiin.
Joori hooyada laba xabo musaabiir iyo timo iyo sakiin.
Joodara hooyadeeda laba xabo masaamiir iyo Iyo timo iyo sakiin.
Iyo timo iyo sakiin.
Sakiinta waa meeqa xabo?
Laba jab waaye.
Waa laba jab. Haye, ayada joodaraheedana?
Saddex xabo musaabiir iyo timo iyo sakiin oo ku jiro.
Yaa?
Saddex xabo musaabiir iyo timo iyo sakiin.
Kii hooyadeeda meeqa geysay?
Laba xabo musaabiir iyo
Meeqa way masaamiirta marka guud ahaan?
Yaa?
Guud ahaan meeqa way masaamiirta?
Shan waaye.
Shan waay.
Haa.
Oro soo qabto joodarayaasha, soo qaad, hal hal u soo qaad joodaraha, ii keen.
Nalkiisna soo daar.
Halkaas soo istaag. May maqlaysaa?
Haa.
Joodaraha maxaa ku jira?
Saddex xabo musaabiir.
Saddex xabo musmaar, kow.
Timo.
Timo, labo.
Iyo sakiin.
Iyo sakiin, saddex. Soo saar masaamiirtii, timaha iyo sakiinta. Waryaa, soo ged. Waryaa, toos horta. Waryaa, toos. Aw, fur fur fur, babsi. Aawey? Halkan dhig. Aye. Kala fogey waryaa, kala fogey. Joodara iskala ah?
Ayada iskale.
Maxaa loogu talagalay masaamiirta?
Intii ku waalatay ku dhimatay.
Sakiintana?
Intii ku dhimatay ku waalatay.
Aytintana?
Intii hooyadeeda ayada kala isku kala carareen.
Ee u kala carar. Halkaa dhig joodarahaas. Ay kaa kala soo bixi. Soo qabo, soo qabo horta.
Soo qabo. Maxaa ku jira kanna?
Laba xabo masaabiir.
Maxaa kale?
Iyo timiir sakiin.
Iyo timiir sakiin. Soo bixi uu qaybiyey ka waran. Qalal ay qabatay Rabbi kugu ridi. Aaway. Furfur. War waxa ma ka ogeedeen? Yaa joodariyaasha.
Sheekhu kumaana ogeyn 20 jeer isma ogeyn waa laga baxay.
Subxaanaka ya Allah. Isgarab dhig waryaa. Gooni u dhig tinta, tinta gooni u dhig. Tinta gooni u dhig waryaa. Hay, joodarahaasna maxaa loogu talagalay sakiinta la geliyey iyo masaabiirta?
Hooyadeeda ayada intay kala cararaan.
Yaa ayadu markii joodaradeeda ay ku seexdo maxay dareemi jirtay?
Ayada dhan madax xanuunay, wareer.
Hay, hooyadeedana maxay dareemi jirtay markaa?
Hooyadeeda dhabarka culeys iga saaranay dhihi jirtay.
Haye, maxaa uu ahaa marka culeyskaas?
Yaa.
Muxuu ahaa culeyskaas?
Annagaa cusleyneyne.
Idinkaa culeyska dhigayay?
Haa.
Halkaas soo istawriya. Sixirka meesha meequu ku jiray?
1 sano iyo 8 bilood.
Joodariyaasha meequu ku jiray?
1 sano iyo 8 bilood.
Raac gacanta buu siiyey. Yaa geliyey meesha?
Yaa.
Yaa geliyey?
Jinkaa geliyey.
Jinni yaa geliyey?
Haa.
Xagee laga keenay sixirkaas?
Afgooye lagu soo sameeyey.
Afgooye lagu soo sameeyey.
Haa.
Raac gacanta buu siiyey. Soo raac gacanta buu siiyey. Muxuu dhibaato u geystay gabadhan?
Madaxa iyo sulka iyo dhabarka wadnaha xanuujiyey.
Raac gacanta buu siiyey. Soo raac gacanta. Ma lagu arkaya mar dambe wariya?
Maya.
Yaa.
Maya.
Ma nabadgelinaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Joodariyaasha markay ku socda ayada hooyadeeda maxay dareemayaan?
Caafimaad.
Guuri haddaba inaan kugu arkay mar dambe. Ma islaamaysaa, yuhuudnimada ku tegaysaa? Yaa.
Yuhuudnimadeeda ku taga.
Iska carar baan ku riyaa, noo nabadgeliya dadkeena. Iska dhaa shaydaanka. Magacaa? Safiyo. Joodaraha markaad seexatay maxaa dareemi jirtay?
Madax xanuun ayaa dareemi jiray.
Yaa.
Ani dhan waa wareegi jiray, madaxa xanuuni jiray.
Ada dhan wareegi jirtay, madaxa xanuun, madaxa ku xanuuni jiray. Yaa. Haye, orod, Allah ku caafiyo.
Hooyadeeda ayaa Alle ka sukow u mahadcelisay sheekha sida hagar la'aanta ah ee bulshada Soomaaliyeed ugu kaalmeeyo had iyo jeer cilmigiisa.
Ay, gabadha maxaa u tahay?
Hooyadeeda ah.
Ay, magaca gabadha?
Magacii Warisaa la dhahaa.
Gabadha xaaladeeda iyo
Gabadhan in badanay xanuunsaneed gabadhan. Hadda ka hor dhowr jeer aan dhakhtar geyno, kabacdin Ilaahay sheeqaan u geyno oo quraan saaray. Marbuu sheequ guriga yimid oo ka bixiyey sixir saas oo kale ah. Alxamdulilah, way roon tahay haddana. Saas tana caawana sheeq waana soo raacay guriga, sixir ku sheegta waan laga soo bixiyey. Sheeqa iyo walaalaha la socdana aad iyo aad baan ugu mahad celinahay. Sheekh Cabdullaahina waxaan leeyahay khayr Allah siiyo.
Sixirada qaar waxaa la sheegayaa in adiga wax lagaaga dan lahaa. Marka maxaa dareemaysa?
Waa madax xanuun iyo dhabar xanuun yaan dareemaa markaan ku seexanayo, laakiin anu waxaas uma fahamsanayn, iskalo iska caadiyaan u maleynayo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahayna caafimaadaan ka rajeynaa. Sheeqana waxaan leenahay jazakallahu khayr, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo Sheekh Cabdullaahi.
Dadka Alle ka furtay ayaa rafiiqa la ah kuwa jecel dhibaateynta ummadda, taas beddelkeedana Alle wuxuu u keenay ummaddiisa rag ka caagan falalkaasi, sida uu ka dhawaajinayo Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. إلى باب الله سبحانه وتعالى. Hooyada muslimadda ee gabadha yar ee saqiirta ah ee shaydaanka sidaa u dhibaateynayay muddo ah, in maaragtay wixii uu ku dhibaateynayay halkan Ilaahay subxaana watacaala ku fashilay. Maada Ilaahay baa iska leh oo Ilaahayna sababta iga dhigo. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago dadka saaxiriinta ah ee ummadda muslimiinta ku mashquulsan dhibaatadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqa, ummadda muslimiinta Ilaahay kaga baqa. Ummadda waad dhibaatayseen, intaad dhibaateyn kartaan waad dhibaatayseen, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaa idin fiican oo dantiina maslaxadiina ku jirta inaad iska nabadgelisaan. Maxaa yeelay dadka muslimiinta aad dhibaataynaysaan rijaal bay leeyihiin oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa idinkugula dagaalamaya ee xaqiiqatan idinkaga awood badinaya. Marka waxaan idin leenahay dadka saaxiriinta in badanoo ka mid ah muslimiinta waa soo dhibaatayseen. Waxaan idin leenahay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur. In badan waa is aruursateen oo waa isbahaysateen.
Laakiin waxaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa taala isbahaysigiina inuu maaragtay ku iman doona ama is urursi is urursateen ummadda muslimiinta inaad dhibaataysaan inuu ku imaan doono maaragtay jab inuu ku imaan doono insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhibaatadooda hadda ayaad u soo jeedaan, laakiin waxaa Ilaahay ballan ah subxaana wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacaala ballan kula galnay inaad muslimiinta aad ka jeesataan, aad soo dabarjeedisaan baa insha Allahu tacaala Ilahay ka rajaynayna biidni albaari. Marka reerka muslimka iyo gabadha muslimadda ah iyo hooyadeeda jodarayaasha intaa qashinka shaydaanka geliyey, waxaan Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala sidoo caawa Ilaahay oga saaray liibabka ama xanuunada ay dareemin inuu Ilaahay oga saaro subxaana wa tacaala, Ilahna dib dambe uusan ugu soo celin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doono asxaabay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.